Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaalad adag oo siyaasadeed ayaa ka taagan dalkii, iyadoo mucaaradka iyo muxaafidka ay isku eedeynayaan ciddii ka dambeysay in lagu kala dareero shirkii labada jeer ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka tan iyo shalay ilaa iyo xalay shirar ayay ka wadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaa dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan, mar kale macquul ma tahay in la isu soo horfariisto oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga fakaro, go'aano masiiri ahna ay gaaraan madaxda Soomaaliyeed ee ku kala dareeray shirarkii ka dhacayay Villa Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Warkii ahaa saddex ruux oo guddiga doorashada federaalka ka tirsan oo lagu xiray Buulo Burde oo shalay aan baahinay, xalay ayay warbaahinta ku baraarugeen. Saddexdaas qofoodna waxa ay ku xiran yihiin gudaha Buulo Burde, iyada oo sheekadan dad goobjooga ay noo xaqiijiyeen shalay. Hase ahaatee weli waxaa dadkaasi ay u xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle oo diidan haba yaraatee in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo halkaasi. Haddaba sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Hirshabeellada Shabeellada Dhexe ee Jowhar fadhigeeda uu yahay uu uga qaban karaa doorasho qof iyo cod ah, haddiiba qayb ka mid ah maamulkaasi lagu afduubay shaqaalihii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, iyadoo sidoo kale ay gobolka Hiiraan xiisad cusub kasoo cusboonaatay oo maamulka loogu magacdaray Hiiraan State dib boorka looga jafay, Jenaraal Xuudna madaxweyne in loo doortay shaaca laga qaaday? Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa sababta Axmed Madoobe uu Muqdisho uga baxay. Caalamka ayuu ku wargeliyey ka hor inta uusan bixin, waana sabab maangal ah oo Axmed Madoobe uu ku qeexay in aysan usii suurogelayn inuu iska sii joogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shir xalay dhex maray xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee garabka Sheekh Aadan Madoobe kasoo go'ay ee baarlamaanka xorta la baxay iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa macluumaadyo kala duwan laga helaya, iyadoo Madaxweyne Deni uu sheegay inuusan magaalada Muqdisho ka tegeen ilaa iyo dowladnimada Soomaaliyeed isaga iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, mucaaradkii iyo muxaafidkii dhinacba dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa fashilka shirkii fashilmay mas-uuliyaddiisa cidda qaadanaysa. Waa tii shalay ay saxaafadda la hadleen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u caddeeyeen bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in shirkii uu fashilmay oo lagu kala tegay, fashilkaasna ay dusha ka saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen shaati isaga leeg inuu rabo inuu tasho, dastuurkii 2012-kii inuu diiday, wax ka beddelka dastuurka inuu joojiyo inuu diiday, iyo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha u gaara inuu rabo inuu isagu qabsado, sida ay ku eedeeyeen mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay inay ka xun yihiin in dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay maqashiyaan in shirkaasi uu fashilmay ama uu burburay, sidaas daraaddeedna dalka iyo dadka Soomaaliyeed in loo taliyo hadda ay qasab tahay. Laakiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo, mas-uuliyiinta dowladda waxay leeyihiin shirkaas inuu fashilmo waxaa u sabab ah madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu diiday sida ay wax u socdaan, islamarkaana ku sheegay inay tahay arrin aad iyo aad looga maarmi karay, islamarkaana wadahadallada iyo wadaxaajoodyada inay sii socdaan dowladda federaalka Soomaaliya raalli ay ka ahayd. Laakiin dhibaatada jirta ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xakameyn weysay ragga halkaasi kula shirayay, kuwaasi oo go'aano xasaasi ah doonayay inay qaataan. Madaxweyne Xasan ayaa diiday inuu ka laabto qorshihiisa la xiriira doorasho qof iyo cod ah in dalkan uu ka hirgelinayo, halka mucaaradku ay dalbadeen in maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug doorashooyinka laga qabanayo ay noqdaan doorasho dadban. Madaxweyne Xasan.
Ayaa u arka in ay waajib dastuuri ah tahay in shacabka Soomaaliyeed codkooda loo celiyo, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay siyaasadii ganacsiga ku dhisnayd ee qabaa'ilka ku dhisnayd ee ku dhisnayd masuq maasuqa iyo lacag kala qaadashada meesha laga saaro. Isla Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bar ka hor wuu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan doorasho qof iyo codan ka qabanaya, isagoo lahaa doorasho dadban oo keliya ayaa wadankan laga qaban karaa. Marka shalay wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ka diidanaa, maanta isagaa laga diidan yahay. Haddaba xubnaha beesha caalamka ayaa dadaallo xoogan wada, waxaana ay u kala dabqaadayaan dhinacyadan, iyadoo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wakiilkiisa James Swan uu shaaca ka qaaday in xitaa wadahadal haddii ay doonayaan in loo qabto dhinacyada Soomaalida, wadahadalladaas ay doonayaan inay sii socodsiiyaan. Sidaas daraaddeed waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo dhoweynayaan jid kasta oo lagu wada hadli karo, laakiin wadahadallada inay sii socdaan lagama maarmaan ay tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa isaguna, daawadayaal, waxa uu shaaca ka qaaday in wax wadahadala aan laga gelayn in doorasho qof iyo codda dalkan ay ka dhacayso, laakiin wixii intaas ka soo hara irdaha wadahadalka ay furan yihiin, dhinacyada mucaaradkana ay awood u leeyihiin inay tagaan xafiisyada dowladda, islamarkaana wadahadalka mar walba uu shaqayn karo. Dhinaca mucaaradka marka waxaa horey ay ugu hanjabeen haddii wadahadalladan dowladda ay ka cagajiido oo ay natiijo kasoo bixi waayaan in dadka Soomaaliyeed ay dowlad kale u dhisi doonaan. Taas cabsideeda waa ay taagan tahay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad su-aalo isaga weydiinayaan bal sidee ayay noqon kartaa dowlad kale haddii laga garab dhiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo. Qir iyo qir ayay xaaladdu taagan tahay, dadka Soomaaliyeedna xaalad adag ayay ku jiraan oo nololeed, shaqo la-aanaa jirta, dadkii way tahriibayaan, abaar baa jirta, laakiin madaxda Soomaaliyeed way ka warmoog yihiin waxyaabahaasi oo xukun ayaa laysku hayaa. Inkastoo waxyaabaha masiiriga ee laga wada hadlayo ay yihiin kuwo muhiim u ah dalka, haddana sida muuqataahi waxaa loo arkaa in madaxda Soomaaliyeed ay dantooda gaarka ilaashanayaan. Haddaba Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shalay gelinkii dambe isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ka bixitaankiisa Muqdisho waxa uu kusoo beegmay kadib markii ay xubnaha mucaaradka ah ku dhawaaqeen inuu burburay wadahadalkii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdana ay burburisay. Haddaba macluumaadyada kale eena soo gaaraya, daawadayaal, waxa ay intaasi kusii darayaan in Axmed Madoobe in uu baxayo uu ku wargeliyey xubnaha beesha caalamka, uuna u sheegay in shir uga qaybgalayo magaalada Kismaayo, shirkaasi oo ah shir arrimaha diinta ku saabsan, tartan aqooneed diiniyan ah oo sanad kasta isaga uu furo, islamarkaana xariga uu ka jaro. Madaxweyne Axmed Madoobe uu sanadkan doonayo inuu mar kale ku dhawaaqo inuu furan yahay, sidaas daraaddeed inuusan halkan joogi karin, howlo kalena ay u yaalaan magaalada Kismaayo. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe beesha caalamka wuxuu ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qof dowladnimo iyo wadahadal diyaar u ah inuusan ahayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey, caalamkana uu u sheegay nin tanaasul inuu sameeyo u baahnayn, nin meel kale ay u caddahay inuu yahay. Sidaas daraaddeed muddo ka badan 10 cisho oo Axmed Madoobe uu joogay magaalada Muqdisho inuusan waqti kale kusii bixin karin dowladnimada Soomaaliya iyo baadigoobkeeda. Sidaas daraaddeed in shaqooyinka muhiimka ah ee reer Jubbaland ay u baahan yihiin inuu qabto ay qasab tahay. Taasna waxay keentay in beesha caalamka ay aqbalaan ka tegitaanka Axmed Madoobe uu ka tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aad iyo aad loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe haddii uu baxay, Siciidna inuu bixi doono waa la aaminsan yahay. Labadan hogaamiye oo ahaa labadii hogaamiye ee ka dambeeyey in meesha uu ka baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la aaminsan yahay haddii magaalada Muqdisho ay ka tagaan in xaaladda ay sii cuslaan karto, oo hadda meesha la kala taagan yahay meel kasii xun in la kala istaagi doono, taasna ay keeni karto khatar aad u xoogan, sida ay dad badan oo falanqayaasha siyaasadda ah aaminsan yihiin. Marka Axmed Madoobe hadda fursad uu kusoo laabanayo ma muuqato, inkastoo la leeyahay waxaa la siiyey aqoonsi, waxaa loo fasaxay dhaqaalihii dowladdii, isagoo isfahansan yihiin. Haddana Axmed Madoobe beesha caalamka wuxuu u sheegay in Xasan dowladnimo aysan kasoo socon, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado ay tahay qaab Soomaali ay doonayso uu doonayo inuu ku kala geeyo, laakiin taasi aysan suurageli doonin oo laga shaqayn doono dalka iyo dadka Soomaaliyeedba in la badbaadiyo. Marka loo fiiriyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo odayaal ah oo mucaaradka ku jira, Dhammaantood waxay qabaan fikirka ah dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Wax kasta oo dhacahi dalkan waxaa lagu qaban karaa doorasho dadban. Teendhada oo keli ayaana sugaysa. Madaxweyne, waqtina adigaa iska lumin, annagana hanaga lumin. Haddii ay daacad kaa yihiin wada hadallada, dastuurkan aad bedelaysay jooji, doorashadan jooji, waxaad kale oo aad samaysaa in dadka Soomaaliyeed aad isku keento. Waa doodooda. Madaxweyne Xasanna doodiisa waxay tahay dastuurkan waa la dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahna waa la qabanayaa, wax kasta oo Soomaali meesha ay maanta joogto looga sii horumarin karana waa la samaynayaa. Laakiin idinka shaqadiina ma aha nooca doorasho ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka dhacaysa. Idinka shaqadiina ma aha dhammaystirka dastuurka federaalka, sababtoo ah xildhibaanaad soo dirsateen, xildhibaanadaasi ayaa idinku matalaya baarlamaanka qaybihiisa kala duwan. Haddaba marka daawadayaal, beeshii caalamkaaba yaabanba, dadkii xitaa Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta aan ahayn, siyaasadda aan garanayn, way yaaban yihiin. Madax Soomaaliyeed oo qarash badan uu ku baxay inay Muqdisho yimaadaan, inay wada shiraan, ayaa waxay iska soo jareen shirkii waa burburay. Shirkan haba burburee, shirar badan oo ka horeeyaa burburay, haddana shacabka Soomaaliyeed way u sheegi waayeen sida shirkan uu kusii socon karo. Inkastoo mucaaradka ay leeyihiin shirkan wuxuu kusii socon karaa oo keliya in dastuurkanna la joojiyo wax ka beddelkiisa, doorasho qof iyo cod ahna la joojiyo, doorasho dadban la aado, halka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud aan la maqashiin karin arrinta, uuna u arko inay tahay dulmi cad oo dowladnimada laga galayo in la diido dastuur la dhammaystiro iyo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo shalay isaguba Farmaajo uu ka diidanaa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno wararkii shalay aan idinla wadaagnay ee la xiriiray in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay lagu xiray Buulaburde, tan iyo xalay warbaahinta social media inaad ku aragtaa laga yaaba. Way xiran yihiin nimanka, habeen ka hor ayaana la xiray. Waxayna u xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, waxaana la diidan yahay wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qaban karaan Buulaburde. Waxay rabeen inay seminaaro bixiyaan, qaabka kaararka loo goosto, qaabka loo qaybiyo, waxaas inay sameeyaan. Laakiin nimankii Macwiisley niman la dhaho ayaa guriga guddoomiyaha Buulaburde kala baxay. Guriga guddoomiyaha Buulaburday kala baxeen. Guddoomiyahaasna yuu hoos tagaa? Hirshabeelle hoos tagaa. Marka waxaa la ogaaday mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle nimankaas ay u xiran yihiin, doorashadiina way diidan yihiin. Lafta Gareen doorasho qof iyo cod ma ogola, Qoorqoorna doorasho qof iyo cod ma ogola, oo waxaanba aragnay dhowr toddobaad ka hor isagoo ciidan u diray goob laga taagay astaanta ama calaamadda xisbiga JSP, iyada oo goobtaasi laga taagay xisbiga JSP calaamadiisa, ciidanka ay tageen ay jeexjeexeen. Marka saddexdan maamul goboleed haddii aysanba ogoleen doorasho qof iyo cod ah, sidee ayaa madaxweynaha uu u rabaa in doorasho qof iyo cod ah 2 bilood gudahood uu uga qabto halka? Waa su-aasha taagan. Waa tii shalay aan idinla wadaagnay in madaxweyne Lafta Gareen shuruudo uu ku xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu ka dego magaalada Baydhaba, oo ay ka mid tahay inuu xilalka ka qaado wasiiro dagaal ka riday gudaha magaalada Baydhaba. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa marka dhinac kasta aad fiiriso culaysyada inay badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kala kulmi karo nimankan ee la saadaalinayo waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, uu ka xooganaan doonaan dagaalka uu kala kulmayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni mowqifkooda wuu cad yahay, laakiin nimankan dowladdii la shaqaynayeen, xisbigii dowladday ka tirsan yihiin, waa niman shaxdii dowladda aad u fahansan. Dabcan shaxdaas inay ku dagaalamaana laga yaabaaba. Marka maxaa dhici kara haddii nimankan ay diidaan in doorasho qof iyo cod ah toos looga qabto deegaanadooda? Waa caqabad kale oo weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbi kartaa la leeyahay dhabahan doorasho qof iyo cod ah inuu ka leexdo. Dad badan oo siyaasadda madaxweynaha aadka u dhaliila, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, waxay leeyihiin iska daa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, dad villada jooga ayaan ogoleen doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah berito haddii qabaa'ilaadkooda ay ku laabtaan kuraas ma soo helayaan. Kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ee xildhibaannimo iyo kuwa kale la midka ah, wasiiro iyo kuwa lamidka ah, waa kuraas ay xoog kusoo qaateen, waa kuraas ay lacag kusoo iibsadeen. Doorasho qof iyo cod ah haddii la yidhaahdo, qabiilkooda hoose kama helayaan kursi, codna kama helayaan, waa la iska soo erayaa. Marka waxay ku qasban yihiin inay fashiliyaan qorshayaasha doorasho qof iyo cod ah oo dalkan lagu hagi karo. Marka daawadayaal, dowlad kastoo timaada marka mudaxileedkeeda gabagaba uu yahay, waxaa fashiliya dadka ku dhow madaxda. Taas waa wax la ogyahay. Farmaajo dadkii dhabarka ka toogtay dowladday ku jireen, maamul goboleedyadaanay ahaayeen hadda la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la arkay iyagoo ka ololeynaya Farmaajo oo u ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas. Marka daawadayaal, sida hadda la arki karo, Hirshabeelle nimankan ku xiran fariin waay oo loo diray Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo la leeyahay idinkuna sidan waad samayn kartaan. Cali Guudlaawe horey ayuu u mamnuucay in diyaarad sida ciidan iyo qalab ciidanba deegaanada isaga uu maamulo ay tegi karaan, isaga oo ka baqdin qaba in ciidan lagu daabulo deegaanadiisa kadibna afgembi lagala wareega meesha. Inkastoo maamulkiisa maamul curduna uu yahay, waxqabadna uusan la imaan oo hadda waxaas uu qabtay aan la dhihi karin maamulka, haddana maamulka Hirshabeelle waxa uu yahay maamul u nugul mar kasta isbedel inuu ka dhaco, maamulka ugu horeeyana uu noqon karo isbedel laga samayn karo. Guddiga doorashooyinka marka wax war ah weli maysan soo saarin oo maysan sheegin sababta loo afduubay saddexdaas nin ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ka tirsan ee tababarada iyo howlaha kale muhiimka u tegay Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Isla Hiiraan waa tii shalay aan idinla wadaagnay in Jenaraal Xuud loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, kaasi oo sheegay dagaalkii Gooja Cadde dhiiggii ku daatay dhiig ka badan inuu daadan doono haddii la isku dayo in la carqaladeeyo maamulkaasi oo Hiiraan State ah, oo dhowr jeer uu sheegay in dad Xamar laga soo diray oo reer Hiiraan ah ay kala furfuris bilaabeen, haddiise taas ay dhacdo in madax dhaaxaan uu qaaci doono ayuu shaaca ka qaaday. Marka xaalka Hirshabeelle ayaa aada u qasan. Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa aamusan yahay, laakiin waxaa muuqataahi in khatar ay halkaas iyaduna kasoo socoto, uusan ogolaan doonin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo xilligan ka dhacda deegaanadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhegan yahay fikirka ah doorasho qof iyo codaan dalkan ka hirgelinaya, wax kasta oo dhacaana uu ku adkaysanaya. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya keligii doorasho qof iyo cod ma qaban kara isagoo weheshanaya ra-iisul wasaarihiisa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare daacad ah oo la shaqaynaya wuu haystaa, laakiin xukuumad taya leh inaysan haysan waa la wada arkaya. Xukuumaddan intooda badan iyagaaba ka shaqaynaya fashilinta doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah rag badan oo hadda wasiire ah kuma laaban karaan deegaanadooda, qabaa'ilaadkooda kama warhayaan, waxaa lagu eedeeyaa taleefanada inaysan qaban. Haddii qof iyo cod ay noqoto, yaa cod soo siinaya? Fashilintaas ayay ka qayb qaadanayaan. Isla xukuumadda lagu eedeynaya inay kaalin ku lahayd inuu fashilmo wadahadalkii Villa Soomaaliya ka socday, sababtuna ay tahay in iyagu dan aysan ugu jireen inay heshiiyaan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkanna Jubbaland iyo Puntland ayay kasoo jeedaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay badanaa aada ula shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, shir ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka xorta la baxay ee kasoo goostay garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo intooda badan min 12 kulan laga ganaaxay kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen xildhibaanadaasi inay dastuurka ku tumatay, Aadan Madoobena sharciyadii jeebka uu ku ritay. Waxaa sidoo kale xildhibaanadaasi ay gudbiyeen warbixin ku saabsan in dalkan badbaado uu u baahan yahay, baarlamaankiina uu isku bedelay xerogeel oo uu gacanta ku hayo Sheekh Aadan Madoobe, sida ay ku eedeeyeen. Laakiin Dani oo hadlayay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uusan ka tegi doonin wax kasta oo dhacaahi, islamarkaana ilaa dowladnimada Soomaaliyeed la badbaadiyo ay diyaar u yihiin in halkaasi ay sii joogaan. Saciid Deni ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliyeed maanta khatar ay ku jirto, maanta maalin ay ka halis badan tahayna aysan jirin, sidaas daraaddeed in badbaadada laga wada qayb qaato ayuu soo jeediyey. Kulankan oo ka dhacay xeendaabka Xalane, halka ay degan yihiin Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyaguna waxay ku kala warqaateen in lasii socodsiiyo dadaalada ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, wax kale oo ka dhici karana haba yaraatee aysan jirin oo aysan maqli doonin. Haddaba daawadayaal, sida muuqan karta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa saaran culays aad u xoogan. Tan iyo markii Dani iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho soo galeen, culayskaas waa uu sii kordhay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in mucaarad warkii dalkan aan lagu maamuli karin oo madaxda dowladda iyaga loo doortay xilalkan loona dhaariyey, sidaas daraaddeed iyaga go'aanada ay gaaraan oo keliya wadankan lagu hogaamin karo, wixii kasoo harana aysan shaqo ku lahayn, laakiin wixii fikira laga dhagaysan karo saamileyda siyaasadeed ee wadanka xilligan ka jirta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay Oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.